Jabaan ayaa daaha ka qaaday siyaasad difaacan horey loo arag tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka, oo ay ku jirto in loo qoondeeyo 320 bilyan oo dollar si loo xoojiyo awoodeeda militari iyo gantaalada awoodda u leh inay gaadhaan Shiinaha. Siyaasadda difaaca cusub ayaa ku tilmaamay dalka jaarka ay yihiin ee Shiinaha caqabad istiraatiiji ah oo aan horey loo arag. Waxaanuu dukumentigani sidoo kale Ruushka ku tilmaamay mid walaac leh marka la eego amniga qaranka Jabaan. Wax ka beddelka waxaa kaloo u dhigayaa in la labalaabo miisaaniyadda difaaca 5ta sane ee soo socota, ama si ay u gaadho 2% wax soo saarka guud ee gudaha. Tokyo ayaa sheegtay inay xoojin doonto iskaashiga ay la leedahay Maraykanka iyo dalalka kale ay isku fikirka yihiin si looga hortago khataraha ku wajahan nidaamka adduunka. Istaraatiijiyadan cusub ee difaaca Jabaan waxay soo afjaraysaa tobnaan sano oo qaadatay siyaasad nabad ku wada noolaanshaha iyo ballanqaad ah inaan la yeelan cudad ciidan, sababtoo ah waayaheedii hore ee dagaalkii labaad ee adduunka. Si kastaba ahaatee, Kuuriyada Koonfureed ayaa ka cabatay waxaa ku yimid istaraatiijiyadda cusub ee amniga qaranka ee Jabaan ee ku saabsan jasiiradaha lagu muransan yahay ee u dhexeeya Tokyo iyo Seoul. Dalka Maraykanka, Madaxweyne Joe Biden ayaa sheegay in dalkiisu uu garab taagan yahay Jabaan xilligan xasaasiga ah, isbahaysigooduna uu lama huraan u yahay marka la eego gobolka Badweynta Hindiya iyo weliba Badweynta Baasifiga. Aqalka Cad ayaa tixgeliyey in qorshaha cusub ee difaaca Jabaan uu uga gol leeyahay xoojinta isbahaysiga milatariga uu la leeyahay dalka Maraykanka.